Runtii kulankan wuxuu ahaa ana ahaan kulanka labaad oo Muqdisho aan kulan hore kusoo yeelanay. Haddana kulankan wuxuu ahaa kulan bulshada rayidka ah ee Puntland ay la kulantay ra-iisul wasaaraha, kulan aada u qiimo badan, qalbi furan, si fiican oo noogu warramay. Annaguna dareenkan qabna oo xilliga doorashada Soomaaliya iyo walaaca haya bulshada rayidka ahayd si fiican soo afgaranay. Waxaana soo ujeedinay talooyinkeenna ku aadan waxyaabaha laysku hayo doorashooyinka in xal laga gaaro. Ra-iisul wasaarena ballan wuxuu noo qaaday inuu qeybtiisa geysan doono, haddana wuxuu u socday ay tahay inuu xal laga gaaro. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, wuxuu noogu warramay si waafi ah oo aan dhihi karno si aan siyaasadaysnayn. Annaguna wixii aragtideenna aan ku biirinay. Waxaan rajaynaynaa in qof walbo Soomaali ah, baaqna halkaan ka darayna in siyaasiyiinta Soomaalida oo dhammaan ay qeyb ka qaataan hawsha doorashada oo u ah ubuc walaac badanna dadka Soomaaliyeed ka hayaan, in laysu tanaasulo, in jiha loo furo arrinta doorashada, in xal Soomaaliyeedna la gaaro, doorashadana xilligeeda ay ku dhacdo, ayna tahay wax laga heshiiyey ay noqoto. Waana u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa.